Sida aada la socotidba, Cabdulaahiyow, 2018-kii bishii Disembar markii Sheekh Mukhtaar laga soo afduubay magaalada Baydhabo ee loo adeegsaday ciidamada Itoobiyaanka ee halkaa laga soo afduubay oo Muqdisho la keenay, ilaa iyo maantadan aan kula hadlayo annaga arrintaas ayaan daba joognaa. Waxyaabaha la xiriira ama ku hareereysan Sheekh Mukhtaarna waan helaynay si kastoo aan ku helno. Sidaa daraaddeed fiidnimadii xalay ayaa warkani uu isoo gaaray oo la ii xaqiijiyey in laga soo bilaabo maalnimadii Khamiista Sheekh Mukhtaar quracdii uusan u soo bixin oo uu qolkii isku soo xiray oo uu diidey. Khamiistii, Jimcihii, maanta waan isla hadlayno oo Sabti ah, waxa uu sooman yahay ama cuntadii uu ka sooman yahay maalintii saddexaad ayuu ka sooman yahay cuntada. Marka warka waa xaqiiq, waana war aan ka soo xiganay ilo lagu kalsoonaan karo aan isku halaynayno runtii.
Waay, markaad leedahay 3 cisho ayuu cuntadii ka soomaya, qof 3 cisho aan waxba cunin waxna cabin waa dareemi karnaa sida uu noqon karo. Markaad leedahay cuntadii uu ka soomay, muxuu ku nool yahay? Maxaase laga ogyahay?
Runtii annaga waxa uu ku nool yahay ma naqaano. Sida aada la socotidba, ku dhowaad muddo 3 sana ah oo uu Sheekh Mukhtaar halkani ku xiran yahay, weligiisi looma ogolaanin inay arkaan dadkiisa, ehelkiisa, aqrabadiisa, weliba xaasaskiisa oo qaarkood ay magaalada Muqdisho joogaan ayaa loo diiday Sheekh Mukhtaar inay arkaan. Aalad isgaarsiineedna weligiisaba looma ogolaanin. Marka ay timaado sida uu noqon karo qof aan 3 beri wax cunin, waa dareemi karta, ama waxna cabin. Sida la sheego, qofka bani aadamka ah, gaar ahaan qofka ragga ah, wuxuu noolaan karaa 5 ilaa iyo 6 beri haddii uusan cuno, uusan cunin ama uusan waxba cabin. 5 ilaa iyo 6 beri ayuu qofku ragga uu noolaan karaa. Waxaana imaan kara xaalad nafaqa darro ayaa imaan karta oo soo wajihi karta, taasoo adkaan doonta sida loola tacaalo hadhowdii adkaan doonta. Waxaana mas-uuliyaddaasi qaadi doona madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cid kastoo ku wehelisay afduubka Sheekh Mukhtaar ee 3 sano jirsaday.
Miyaanay jirin cid lagala xiriiray arrintiisa, ama marka loo baahdo akhbaar asaga ku saabsan la gaarsiiyo, ama isaga laga soo qaadaya idin soo gaarsiisa?
Way adag tahay in si saani ah ama direct ah fariin ama message isagu ka yimid uuna soo gaaro, waayo dadka eriyada ka dhow xitaa isaga lama hadlaan, xiriirna lama leh. Way adag tahay in messagekiina la gaarsiiyo.
Halkuu ku xiran yahay?
Ama asaga ay ama message asaga uu ka yimaado uuna soo gaaro.
Ma ogtihiin meesha uu ku xiran yahay?
Cabdulaahiyow, Sheekh Mukhtaar wuxuu ku xiran yahay gurigii saddexaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. 2018-kii bishii Disembar 13-keedii markii laga soo afduubay magaalada Baydhabo, waxaa la keenay oo lagu xiray gurigan weyn ee ay dhahaan Habar Khadiijo ee xarunta nabad sugidda ayay ku xireen. Muddo ayuu halkaa ku xirnaa. Markii dambe way ka soo wareejiyeen horaantii ama bartamihii aan iraahdo ee sanadkii 2019-ka, guri ku yaalay Warta Nabadda ayay usoo wareejiyeen. Markaasaa gurigaasa waxaa ka dhacay in laba ka mid ah ilaaladiisii ay isdileen goor habeena. Maxay ahayd iisheeg, ilaa ay hadda waa kiis taagan oo aan la xallin, annaguna aan aaminsannahay in loogu talagalayba in markaaba la dilo. Markii dambe, markii arrintu ay fashilantay, ayaa waxay usoo wareejiyeen guri ku yaala ama u dhow xaruntan Habar Khadiijo. Si kastaba ha ahaatee, eheladiisa iyo aqrabadiisa iyo qof kastoo macrifadiisa ah ama xaasaskiisa mid ka mid ah oo Xamar joogta ayaanan arkaynin, la xiriiraynin, aalad telefoon ah looma ogola, ma haysto.
Cidna looma ogola inay tagto.
Marka waa nooc afduub oo kale ah oo ayaa lagu haystaa.
Ma isku dayan inaad la xiriirtaan dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka ee gacanta ku hayay arrintan, si aad u weydiisataan ugu yaraan in loo ogolaado waxyaabaha qaar?
Marar badan ayaa la isku dayey in maaragtay ii sheeg lala xiriiro dowladda. Madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadda madaxleedkiisa dhammaaday ayaa waxaa la fariistay odayaal dhaqan oo ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ayaa la fariistay, siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la fariistay, iyagoo kala hadlaya In Sheekh Mukhtaar xurriyaddiisa dib loo siiyo, isla markaana waxyaabihii ka dhacay Koonfur Galbeed dib u heshiisiin laga sameeyo. Intaasba madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday dhegaha ayuu ka furaystay, gaashaankana wuu u daruuray, waayo waa xarig ay shirko ku yihiin. Afar qof baa xariggan shirko ku ah. Waa Farmaajo, waa Maxamed Mursal, waa Fahad Yaasiin, waa ninka la yidhaahdo Laftagareen ee Koonfur Galbeed hadda u jooga. Afartaas qof ayaa shirko ku ah.
Way fiicnaan lahayd
Waxaa ku weheliya 77-ka mudane ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa ku weheliya. Waxayna Farmaajo kula taliyeen in Sheekh Mukhtaar lasoo afduubo, lasoo qafaalo, hadduu diido la dilo ama la xiro. Intaas ayay kula taliyeen.
Ma hayno eedaasi ciddii ka jawaabi lahayd ama dhinac adiga kaa madax bannaan, Yuusuf, oo xaqiijiya. Adoo mahadsan, ma inoo sheegi kartaa ilaa hadda sababta uu u xiran yahay, oo ma jirtaa wax laidiin sheegay oo ku saabsan sababta xarigiisa ka dambeysa, maadaama aan ognahay Sheekh Mukhtaar inuu meel inta warbaahinta kula hadlay ku sheegay inuu fikirkii shabaabnimada ah uu ka baxay?
Sheekh Mukhtaar Robow, waa sida aad sheegayso, 2017-kii bishii Agost ayuu Xamar yimid. Heshiis ayuuna ku yimid, dowladduna way la heshiisay. Ciidamadiisii oo uu Al-Shabaab kala soo baxayna maanta degmada Xudur ee gobolka Bakool ayay joogaanoo halkaas ayay ku dagaalamayaan. Halkan ayuu joogay Sheekh Mukhtaar. Denunciation waxaan la yidhaahdo ayuu idaacadaha hortooda ama warbaahinta hortooda maaragtay uu ka sameeyey, in maaragtay uu ka baxay fikirkii maaragtay isheeg Al-Shabaabnimada ahaa, isla markaana wuxuu u mahad celiyey dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda beesha caalamka. Taa waa la ogyahayo, waa wax cad. Intaa kadib Sheekh Mukhtaar dowladdu waxay gacanta ka saartay bassabort diblomaasi ah, diplomatic passport ayay dowladdani gacanta ka saartay. Markaasaa safaro wuxuu ku soo kala bixiyey dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Kenya, Turkey, maxay ahayd, Gadar iyo Jabuuti ayuu soo maray. Meelahaasna ayuu soo maray. Meelna wuxuu u aaday xajka iyo cimradii u aaday Sacuudiga, meelna arrimo caafimaad ayuu u aaday. Sheekh Mukhtaar sanadkii 2018-ka ayuu halkan Muqdisho wuxuu ka bilaabay inuu u istaago musharaxnimada madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed. Halkan ayuu ka campaign garaynayey. Hoteelka la yidhaahdo Royal Plaza ayuu dadka kula shirayey. Dowladda waxay dhihi kartay kuma rabnee ka joog, haddii maaragtay isheeg Koonfur Galbeed aad rabto inaad ka tartanto. Marka Sheekh Mukhtaar wax loo haysto
Iyagu waxay leeyihin ballamo lala galay
Sheekh Mukhtaar wax loo haysto oo aan afduub iyo awood sheegasho iyo xadgudub lagu samaynayo dadka deegaankaas aan ahayn ma jirto runtii maanta.
Waaya, dadku waxay isweydiinaya su-aal ku saabsan, waxaad sheegtay inaanay jirin ama aanan loo ogolaynba dadka ehladiisa ah inay u tagaan, taleefanadii la diiday, meel lagala xiriira aanay jirin. Dhinaca kalena waxaad soo sheegaysaa in waxaad noo sheegtay in 3 beri uu cuntadii ka soomay. Haddii aanay jirin cid aad kala xiriirtaan iyo dad loo ogol yahay inay isaga u dhowaadaan ama taleefon uu haysta, intaba isgaarsiin noo certa ahaatee, sideen isku qabadsiin karnaa labada arrin aad sheegaysa? Dhinacna inaadan helin qofna aad kala xiriirtaan oo lidiin diida, dhinacna aad leedahay cuntadii ayuu ka soomay.
Haddee waa og tahayoo annaga waxaa naga maqan qof bini aadan ah oo runtii aada u qiimo badan, lagu xadgudbay oo cadaalad darro iyo maaragtay afduub lagu haysto ayaa naga maqan. Mar kasta iyo xilli kasta iyo saacad kasta ayaan ku howlannahay sidii aan u ogaan lahayn. Cid kastoo aan kala xiriiri karnana waan kala xiriiraynaa, waan weydiinaynaa. Marka maxay ahayd, Soomaalidana sida aad og tahay isma mooga, way ishelaysaa. Waxaad og tahay dalkan oo Soomaaliya oo aan maanta isgaarsiin leh ayaa waxaa jirtay in dad maaragtay maxbuus ah ama siyaasiyiin ah ayaa ku xirnaan jiray xabsiyada 20 Jirow iyo Laanta Buuro iyo Madheera oo ku taalla Hargeysa. Markaasaa dadku si un ay wararka isku gaarsiin jireen. Sidaa darteed ma rabno inaan sheegno source-iga aan wararka ka helayno, laakiin war xaqiiqo ah oo la isku hadlayn karo weeye.
Ugu dambeyntii, waad ogtaho doorashooyinkii ayaa bilaaban doona. Koonfur Galbeed dad ka soo jeedaad ka mid tahay. Sheekh Mukhtaar meesha lagu xiray, laga soo xiray Baydhabo bay ahayd. Sideed u aragteen guud ahaan doorashooyinkan la filayo dalka inay ka dhacaan, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed?
Waxaan rajaynaynaa in dalkani dhibaatooyin badan ayuu soo maray. Nimankii joogay 4-tii sane ee ugu dambeysana sida ay wax u maamuleen waa la arkay. Waxyaabahaas ay sameeyeenna waxay ku talagelayeen inay boobaan doorashada soo socota.
Waxaan rajaynaynaa in doorasho daah furan oo la isku raacsan yahay oo qalalaase hor leh aan dalkeenna ku keenin in guud ahaan dalkani ay ka dhacdo ayaan rajaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali guud oo dhan in maaragtay dadka aan lagu faragelin inay maaragtay ergadooda ay soo xushaan, ay ku tartamaan musharaxiinta kursigaas oo maaragtay beesha iska leedahay inay u tartamaan ayaan horta Soomaali guud ahaan usoo jeedinayaa. Gaar ahaan Koonfur Galbeed waxaan usoo jeedinayaa, waa la og yahay waxyaabihii ka dhacay sanadii 2018-kii doorashadii madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Hal qof ayaa la dooranayay markaa, waa kursiga madaxweynaha. Waa la boobay, waxaa boobtay Villa Soomaaliya ayaa boobtay, ciidamo Etoobiyaana dadkii way u adeegsatay. Ilaa ay hadda ayay dadkii maaragtay dhibaatada ay ka soo gaartay, Sheekh Mukhtaar uu ka mid yahay, uu u xiran yahay. 77 xubnood ayaa markaa ama 77 mudane ayaa halkaa laga dooranaya. Waxaan ugu baaqaynaa in halkaa doorasho muxaafad iyo mucaarad ay ku tartamaan oo daah furan oo maaragtay inay halkaa ka dhacdo si aan dalkani dib loogu celin. Taasaan ugu baaqaynaa. Waxaana ka horeeya doorashada Koonfur Galbeed si ay halkaa uga dhacdo doorasho lagu dhiiran karo oo la isku hadleyn karo in dib u heshiisiin laga horreysiiyo, Sheekh Mukhtaar Robowna deg deg loo siiyo xorriyaddiisa.